Marka afka baradhada la iskugu geliya, ka daa, ka daa, ka daa, ka qabadee dee, ka qabta haa, idinka nooga dhowe. Waxaan tusayaa wax aan u kala garan waayey, hoognayay, ba'nayay, jab caadiyaadi. Isagana idigu raajin maayo. Shino Cule iyo Manaalna waan idiin soo wadaa. Hee. Maahe. Habluhu waa laba, rag ma kala dhashaan ama inamadooda way ka baqaan, oo hablo badan baa baqashaday wiilashooda ka baqanayaan. Ilaahay nagaga haya, alxamdulilah, Ilaah waa nagu soo day oo maryaha nagu agdaadsan lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, soo dhowaada bulshadii iyo dadkii layga beeray, miidyihii oo xishood beelay iyo dad badan oo iga samir badan. Macnaha dadka muuqaalada noocan horta soo duubaya aad bay u samir badan yihiin. Macnaha kuwaas duubaya maaha ee waa duube yaa laga duube. Macnaha laga duubayaasha ma sheegaya, anu duubaha sheegaya, duubaha ka saa u duubaya dee ee saa u wada samir badana, alla iga samir badana. Anu markay saa iskugu saa markay yidhahdaan isku soo yaacaan yaro kala joogan korala. Ama waxaan arki anigoo kamaradiiba hoos geeyayo dee ila bilaada ba way iga dabcaysaa iya, laakiin way iga samir badan yihiin. Si kastay ahaataba, horta soo dhawaada oo soo fadhiista. Salaantii idimaan xasuusinin, channelkan subscribe saartaan mana xasuusinin, like-tana dee inaga geejiya, billah caleyk, like-ta inagaga dadaala. Macnaha kolley waa daawanaysaa muuqaalkan, like-ta yar iska taaba. Intaas wax lagu wada hadlo horta ma aha, ma garanaysaa? Intaa ay sameen. Haddaad ku cusub tahayna nagu soo dhawow. Mar kasta halkan iyo madadaalo iyo wacyigelin baa idinka wadi doonaa. Bal waxaan doonayaa lamaana, macnaha wax aad u da'yar, aad u da'yar, aad u da'yar. Waa ku horta ila daawada, ila daawada. Hadalka idigu raajin maayo maanta, moogte horaan idii boobsiinaya. Bal lamaanahan ila daawada. Salka dhulka dhig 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 bayn maqli jirnay, soo maa? Tani waa salka dhig dhig caadiya wey. Marka no xamasha, laakiin xan ma xamanayna waxba, laakiin wax jiro un baynu ka hadlaynaa. Bal ila daawada muuqaalkan. Sida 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 sida. Ee. Cawaale Aadan baa adeer ma sheesaya. Inta cunto lasoo dhigtay baa cuntada afka la iskugu guraya. Waa laga duubayaal, macnaha iyaga waa laga duubaya. Waa laba lamaano aad u da'yar. Qofka ka duubaya bayla daawada isagana. Allah ayaay, Ilaahow samirka noo badi. Horta TikToktan iska abulay ha daawanina, iska dhilid gareeya, haddii kalena dee soonka badiya. Ah, waa maxbaan nidhi may. Horta intan iska salleelahayd, ma garanaysaa? Waxaan waa iska salleelo, waa meelo dhow dhow, laakiin aniga waxa iga gadan marka afka baradhada la iskugu geliya, ka daa, ka daa, ka daa, ka qabadee dee, ka qabta haa, idinka nooga dhowe. Maad ka qabataan? Waxaad naga eegeysaa, ka qabta. Eeg, maasha Allah, Allah isku barakeeyo, waa dad xalaal isku qaba, laakiin nimcada waa lagala qarsadaa boogti. Midda labaadna, dadka muuqaalada soo duubayow, samirkiina inaba caadi maaha. Midda labaad, miyaad iska weydeen? Naga daaya dee, waxaa qalad weeye inaad waxaa soo duubtaan idinku. Macnaa inaad ka duubtaan maaha, lamaaneesh wax naga duuma ku yidhahdaan inaad ereelow iska duuba dhe. Waayahay, bal halkan waxaan tusayaa wax aan u kala garan waayey, hoognayay, ba'nayay, jab caadiyaadi. Isagana idigu raajin maayo. Shino Cule iyo Manaalna waan idiin soo wadaa. Bal way ku soconaynaa.
Xidadada dhiigana qaada, adigaa xukuma maanka, xarun weyn ku yeesho, ku xadhan laabtiyo beerka.
Xasuustaadu waa.
Muuqaalka xagga hoose waxay kusoo qortay "Nin weligay dhar uma dhaqin oo wallaahi abay kusoo qortay. Waayahay, haddaba wax yar kadib waxaynu arkaynaa inay muuqaal kale ay soo dhigtay oo ay leedahay "Ninkan imika la heesaya waa ninkayga." Eeg waxay kusoo qortay, eeg.
Xidadada dhiigana qaada, adigaa xukuma maanka, xarun weyn ku yeesho, ku xadhan laabtiyo beerka.
Hee. Ku xadhan laabtiyo beerka, xasilay goortaan ku helay, kama maarmo, waan isku kaa tuura, sida shabeelkaan kugu soo booda. Waaye isku booda, laakiin halkaa hoosena waxa ku qoran "my husband", macnaha ninkaygii. Ninaan ku qaban ku tahda waa ninkaygii. Waaye muuqaalka muuqaal ka horreeyna xagga hoose waxa ku qoran "Nin dhar uma maydhin." Hadduu ninkaagii yahay.
Weliba ninkaaga aad la jaasayso, aad xagga hoose kusoo qortaa nin dhar uma maydhin. Yaa dharka u maydha markaa ninkaaga? Miyaad odagaa ka yara macaanayn ood ka yara gegeejino ilay naagaa rag isdhaafshay, aad dharka yara cadar ugu yara buufino wat maana inama kula dhalanin. Haddaba hablaha ugu dhaqanka xun leh amaad aragtaan inan yara dhaqan xumo samaynaysaa, waxaad ogaataa inaanu wiil la dhalan. Hadduu wiil la dhashayna labalabuuf baa la dhashay, macnaha nin jileec baa la dhashay. Inan waalan oo madaxa ku socota dad miidiyaha ku aragtaan waa laba, ama nin jileec baa la dhashay. Nina maaha, naagna maaha, waana maqlistay. Nin jileec baa la dhashay, macnaha nin aan walaashii qabsanaynin. Waayo habluhu waa laba, rag ma kala dhashaan ama inamadooda way ka baqaan. Oo hablo badan baa baqashday wiilashooda ka baqanayaan, Ilaahay nagaga haya, alxamdulilah, Ilaah waa nagu soo day oo maryaha nagu ag daadsan lahaa, laakiin wiilashooda ka baqayaan. Midna waa talabaad. Talabaadna waa midoo hablaha qaar wiilashooda ka xishoodaan oo waxay doonaan bay samaynayaan, laakiin inamadooda ka xishoonayaan. Inta wiilashooda ka baqatayna sharaf iyo karaam waa walaalka inaad ka baqato ama aad ka cabsato, labadaa midun arya, ama waa la kala baqaa ama waa la kala xishoodaa, labadaa wax ku dhaanta male. Marka wiilasha qaarna hablooda waxbay u sheegaan, way waaniyaan, way isjecel yihiin, way ixtiraamayaan. Marka waxay diidaysaa hadday masarka iyo marada tuurtay marba nin tiraahdo gacanta waa wareeji, deedna inantii bay isqalloocinaysaa. Wallaahi bay ka tahay ninkan saas unbuu gacanta leeyahay. Waayahay, si kastay haatan waan u dulqaadanaa waxa soo khaamaa, laakiin ogsoonaada hablu waa labadaa, waa mid baqan weyday, wiilalna aan la dhalanin. Labadaasi waa ta ugu dhaqanka xun hablaha. Ta kalena waxa weeye wiil wiilala dhalatay, laakiin wiilashoodu ay yihiin qaar Ilaahay xaalkooda ha sahle. Si kastoo hata ku fogaan mayno, laakiin waxaan lahaa ragow waraablihiina in adeer ilaashada, Ilaahay waa wax ilaaliyee, waxaa mas'uul baad ka tihiin moogta. Waaye nimanka kale maramaanada wax duubayana aad baad iiga samir badantihiin. Bal waxaan doonayaa muuqaalkan idin la yara daawato, isagana kan ila daawada.
Xilliga kala dheerideena Xusuustaada la noolay.
Hee. Maahe.
Adigu, adigu.
Xilligaad ka maqan tahay, adigu, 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 xilligaan daanyeerka aanan kuu noqon shino culey jooji daanyeernimada. Waayahay, labadaasna waxay ahaayeen Manaal iyo Shino Culey. Haddaba ka baaq badan baa ka diraya. Horta inaan nin aan qabin ay isku dhadhajiso ama ay isku dhex walwalaaqdo ama ay iswalwalaaqaan TikTokta dhexdeeda oo edab darro tii ugu xumayd weeye iyo dhaqan xumo tii ugu xumayd. Waayahay, de gabadh kasta ninka qaba unbay ninkaygii tirahdaa, welibana way ka xishootaa. Dumarku laba way ka xishoon jireen berigii hore. Gabadhu berigii hore waxay ka xishoon jirtay iyadoo uur leyn uurkeeda la arko. Dumarkii hore dad kaaga lagaaga sheekeeyo saasay caloosha marada kusoo oran jirtay, macnaha saan caloosheeda loo arag. Sababta de gabadhu waa la dhaamiyey, waa lagu yaacay weeye dee, ma garanaysaa? Gabadh le uur baa leeyahay, waa gabadh lagu yaacay soo maaha de beba. Marka way ka qajili jireen xishood, waana siduu hadalku yahay, way ka xishoon jireen. Waa siday tahay. Iminka hablo waxaad arkaysa kale uur baan leen, waana la dubeeyey, caadiya weeyadii. Runta hadalka cad baa qurux badan. Inaga hablo xishooda, wax isku fala. Waxaad arkaysaa hablo dharka uurka dhar baa loo samaystay, saa caloosha saa loogu soo giijin intii laba nafaro biisa iyo intii Ilaahay ugu talagalay, garanaysaa, ee ilmaha yar oo ahaa sidkiisa ee calooshii kuusanta laba jeer lasii kuusaya, se calooshii la neefsiinaya. Markaasaa ninkii dameerka wuxuu ogolaanayaa inuu kameramaan intuu ugu yeedho gabadhiisa marba hoos jiifsada, dhacagan ka sawir, dhacagan ka diyuusnimo tii ugu xumeyd iyo damiir xumo tii ugu xumeyd wey. Waxaa la ragow hablihiina ragow dumarkiina ilaashada, ragowna hablihiina ilaashada. Mid kale barta baa uga diraya Shiino Culay iyo Manaal waxay samaynayaan the media caalamka wada jeednaa. Qof kasta uu samayn karaa, amba youtuber bana waa samayn karaa. Waynaan arki karnaa bileen oo hablo masaakiina oo awliye ah. Nin waliba wuu samayn karaa inuu inan idhaahdo romantic maa la jilayaa, afka waa la iskala jilaa, waa la iska ilaaliya. Waxaan xasuustaa dadka qaar wax wada jila, laakiin isma taabtaan, iskuma soo yayaacaan, iskuma dhegdhegaan, isma xafuujiyaan, ma garanaysaa? Laakiin si sharaf la dalka loo kala fadhiyaayo, waxbaa la wada jilaayo. Waxa jirtaas ama baraynka ha noqoto been in la isku sheego oo dadkii been ha laga yara gado oo ha lagu madadaaliyo, imka beenta la isku madadaaliyahay dee, ama ha noqoto ruwaayad caadi ay jilayaanba. Laakiin adiga inanta saad leedahay kolba adiga maxay qaatay dareen way ku jiido inanta saa waa naga daayadii, naga daayta hadalka sii wadi mayne. Aad baa u mahadsanti. Ilaahay khaatimada khayr ay noogu khatimo. Idinkana waxaan idin leenahay tuutuujiya like-ta, subscribe-tana naga dhaqaajiya. Ilaahayna khaatimada khayr ay noogu khatimo. Haddii kale wallaahi iyadoo dee la iskilekilexta la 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 dha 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 waa la isku dhex raacinaya fishi cilla naadaay baasha niyow ya ade faatay baflay. Waa salaam ya dhawaatiin, aad baa idin jeclahay. Dee hadalka laguma rafanaya. Shinculey manaan ama isdhagax dhigta naga daaya farafaraynta dee. War waad faateen soo maa? Waa yahay, waa yahay, ku rafan maayo hadalka. Intaynu muuqaalka ku xukumi doonaa, waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.